Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, haddaad hore noola joogtayna waad mahadsan tahay. Muuqaalka laygare. Waxaynu ka hadli doonaa qodobo iyo warar isa soo tarayay habeenadii ugu dambeeyey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sugan Laascaanood, inkastoo xukuumadda Somaliland si weyn u diiday ku sugnaanshihiisa Laascaanood ee halkaas, iyadoo sheegtay inay tani tahay faragelin juquraafi oo lagu hayo dhulkii Somaliland, haddana Soomaaliya markan beesha caalamka waxay tusaysaa halkaa waxay u tagtay si ay uga dhabayso hadafkeedii iyo hadalka ay caalamka u sheegtay. Markan waxay ka codsadeen beelaha degan magaalada Laascaanood ee gacanta ku hayay qaar ka mid a maxaabiista ciidanka Somaliland si ay iskugu furdaamiyaan oo ay ugu sheegaan caalamka markan inay soo furdaamiyeen qayb ka mid a maxaabiistii, iyagoo sheegaya in la abuurayo xilligan jawi wadahadal oo nabdood iyo is-aaminaad, lana dhiso kalsoonida in 25 maxbuus oo xaaladoodu tahay mid aan sahlanayn lagu wareejiyo 25-ka maxbuus ee ay dowladda Soomaaliya ula dhoofi doonto Muqdisho. Waxaa ka mid ah dad laga afduubay deegaanka Buqdharkayn, qaar laga afduubay degmada Qorilugud iyo haweeney da ahayd oo muddo 2 sana ah gacantooda ku jirtay, taasoo sheegeen inay u haystaan maxbuus ahaan dadka halkaa degeni. Inkasta oo in badan lagu canaantay haysashada haweeneydaas, haddana waxay u muuqatay inay ka mid tahay deyrka iyo xayndaabka ay iskaga ilaalinayaan soo labakaclaynta Somaliland oo kusoo noqota iyaga, maadaama oo ay hu iyo hoy u ahayd isku ilaalinta maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Haddaba Catoosh oo ka mida wariyaasha ku hadlaa aragtida qoyska ra-iisul wasaaraha iyo dadka degan Laascaanood ayaa soo qoray maqaal uu ku sheegayo in ilo xogogaaley ay u xaqiijiyeen 25 ka mida maxaabiista ay gacanta ku hayaan dadkaasi in lagu wareejin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si loo abuuro jawi wada hadal oo abuuri kara mid nabadeed iyo is-aaminaad kalsooni oo laga heli karo dhanka Hargeysa, maadaama uu Hargeysa u aragto faragelin qaawan markan inay Soomaaliya kusoo qaaday dhulkeediina, xaaladdu aanay ahayn mid sahlan iyo mid si fudud looga dhaadhicin karo Somaliland. Waxaana abuuraynaa wadahadal nabadeed. Qorshahan ayaa ah in caalamka la tuso ra-iisul wasaaraha Soomaaliya safarkuu halkaa u tegay inuu sawir ahaan ka duwanaa sida Somaliland aragti ahaan ay ka bixinaysay ahaa inuu meesha ka abuurayo abaabul dagaal iyo colaadeed, iyadoo la xaqiijinayo hadafkiiyo hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ahaa in ra-iisul wasaaruhu halkaa u tegay in la abuuro jawi nabadeed iyo sidii laysku weydaarsan lahaa maxaabiista labada dhinac gacanta ku kala hayaan, waa Hargeysa iyo Laascaanoode. Ra-iisul wasaaruhuna halkaa u tegey, walow la arkaya hadallada ra-iisul wasaaraha oo u muuqday safarkiisiiyo ajandihiisu inuu sidaa ka duwanaa markaa aad eegto inuu xilligan sheegayay dadka reer Laascaanood ee degan bariga Sool inuu markan u sido fariin aada u weyn oo anfacaysa mustaqbalkooda iyo in masiirka Soomaaliya ay qeybtooda ka goyn doonaan oo uu markan u hirgelin doono sidii ay u heli lahaayeen maamul dhammaystiran. Aynu hore ugu sii soconnay. Catoosh ayaa soo qoray: ilo xogogaala ayaa noo xaqiijiyey in caawa la isla ogolaaday sii deynta 25 maxbuus oo maamulka SSC u xidhnaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa codsaday sii deynta maxaabiistan si loo abuuro niyad sami iyo jawi nabadeed. Lama oga tirada maxaabiistani inay yihiin kuwii Goojacade lagu qabtay iyo inay yihiin qoladii dambe ee Buqdharkayn iyo Qorilugud lagu soo qabtay. Sidoo kale waxaan caddayn dhinaca Somaliland in laga filan karo sii deynta maxaabiista iyaduna gacanta ku hayso, inkasta oo wadahadal ku saabsan Somaliland iyo Soomaaliya oo ah isdhaafsiga maxaabiista, maadaama oo Soomaaliya markan u muuqato mid la wareegtay gacan ku haynta magaalada Laascaanood, wax kastoo dhexdeeda yaallana masiirka ugu dambeeya ay iyadu goynayso, taasoo meesha ka saaraysa isweydaarsigii maxaabiista ee Laascaanood iyo Hargeysa oo markii hore si weyn sistam ahaan isku mid u ahaa, deegaan ahaana Somaliland ay sheegayso inay ka mid tahay dhulkeeda juquraafiga ah marka loo eegayo taariikhda gobonimada xilligii 1960-kii 26-ka Juun, hal taariikhina ay ka dhaxayso Laascaanood iyo Hargeysa. Soomaaliya taatu ka duwan ayay markan wadaa oo waxay doonaysaa caalamka inay tusto sawirkaa ka duwan oo muujinaya inay wax kasta oo nabadda ka shaqaynaya ay halkaa u tagtay, walow qorshaha ayaa ajendaha xilligaa halkaa loo tegay ay turjumaysay sawiradii iyo khudbadii xalay ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, hadal si weyn fajac u dhaliyey ayuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Xamse Cabdi Barre shalay toola jeediyey, kaasoo ahaa.
In dadka reer Hargeysa amase dadka reer Somaliland yihiin kuwo Soomaalinimada sideeda bannaanba diidan, isagoo iska indhatiraya runta meesha taalla iyo inaanay jirin cid isku haysato Soomaalinimo ee la isku haysto sistamka dawliga iyo nidaamka meesha ka jira, isagoo sheegay in Soomaalinimada xilligan ay ka cararayaan, dhanka kale ay u cararayaan waxaan Soomaali ahayn, dhanka kalena la doonayo qoomiyado kale iyo dad kale in lagu soo raro deegaanka. Hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u muuqday mid qardajeexa, waxaanaynu odhan karnaa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa mid xaqiiqa ah, maadaamuu madaxweynuhu sheegay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu yahay mid ismaqiiqa oo aan laga fiirsan, wax kastaoo ka dhashana ay dusha ku qaadi doonaan Xamse Cabdi Barre iyo cidda soo dirsatay. Hadalka madaxweynaha ayaa u muuqday markan in qorshuhu ka sarreeyo in Xamse Cabdi Barre ku yimid meeshan idam isagu uu leeyahay amase dowladda uu matalaa, balse ay jiraan dowlado kale oo xilligan doonaya in la wiiqo nabadda iyo xasiloonida Somaliland, markana si weyn looga hortago aqoonsiga usoo bidhaamaya Somaliland. Aynu kusoo noqonay mowduuciina. Soomaaliya markan waxa ay dooneysaa hay-adda caalamiga ee Bisha Cas inay kusoo wareejiso 25-ka maxbuus oo ay sheegtay inay kala soo baxday gacanta dadka reer Laascaanood ee gacanta ku hayay, haddana reer Laascaanood diyaar u yihiin jawi wadahadal oo nabadeed, dhanka kalena ay doonayaan siyaasadooda iyo masiirkoodu inuu ahaado mid gaar ah oo aan marnaba shuqul ku yeelanin Somaliland. Xagga Somaliland markaynu ka eegno, taas waa mid adag dastuur ahaan iyo sistem ahaan, walow ay kasii khatar badnayd sii kala haysashada maxaabiista iyo weliba si abaabulka iyo colaadda oo noqota mid riiqdeedu dheeraato. Inkastoo qaar ka mid a dadka reer Laascaanood ee xalay ka hadlay goobtii fagaaraha ahayd ee ay ugu tala galeen munaasabadu ay sheegayeen iyaga laftigoodu dhibka colaadu si weyn inuu taabtay, xilligana ay boholiyow daran u qabaan sidii loo heli lahaa nabad. Inkastoo xukuumadda cusub ee Somaliland ee hadda dhalatay aanay marnaba diyaar u ahayn jawi colaadeed oo aanay muujinin sistem ahaan, maadaama aanay wax dhaqdhaqaaqa samayn safarka ra-iisul wasaaraha, kaasoo ah gool siyaasiya iyo faragelin aada u weyn marka loo eego Somaliland oo muddo dhowr iyo 30 sano aad doonaysay ictiraaf, 17-kii sane ee ugu dambeeyeyna gacanta ku haysay Laascaanood iyo magaalooyinka shisheeyaba oo ka mid ahaa Jamhuuriyadda Somaliland, ka hor intaanu dhicin khilaafkii soo bilaabmay sanadkii 2022 Diseembar, ugu dambeynna isku bedelay dagaalka weyn sanadkii 2023 Februari 6-deedii, markii dadka deegaanka haldoorkooda go'aansadeen inay si toosa u hoos tagaan dowladda Soomaaliya. Somaliland oon arrintaa marnaba raalli ka noqon ayay ku noqotay wax lala yaabo iyo waxaanay si fudud u qabali karin. Ugu dambeynna waxaa ka dhacay halkaa dagaal aada u weyn oo geystay khasaare aada u weyn. Dagaalkan ayaa sababay ugu dambeyn bishii sideedaad 25-keedii sanadkii 2023 Somaliland in laga soo riixo deegaankii iyo halkii ay ku sugnayd, dhanka kalena laga qabsado maxaabiis. Intii uu dagaalku socday, Somaliland laftigeeda ayaa qabsanaysay maxaabiis aada u fara badan, walow ay sii daynaysay qaarkood, halka ay qaarkoodna u soo dhaadhicinaysay jeelasha waaweyn ee Somaliland. Ugu dambeyn loolanka maxaabiista ayaa noqday xayndaab xagga Laascaanood oo ah dayr iyo gaashaan ay difaaca kaga galaan weerar kasta iyo duulaan kasta oo Somaliland soo qorshayn lahayd, maadaama ay gacanta ku hayaan maxaabiis badanna. Somaliland waxa ay xilliga ay tuseen inay ku adkaan karto inay soo rogaal celiso. Dhanka kale waxa ay tuseen sii deynta maxaabiistu inay iyaga laftigooda ku noqon karto khatar. Soomaaliya oo markan u aragtay god siyaasi oo muhiima oo ay ka geli karto deegaanka iyadu u taqaano waqooyi oo dhammaantii ka maqnaa gacanteeda ayaa Laascaanood fursad weyn ka dhex aragtay. Xogta iyo warka aan idiin haynay guud ahaan waa intaa. Wax falanqayna oo toos oo hoose sii geli mayno, intaas ayaa nagaga filan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.